Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Waxaan ku darayaa uun ciidanka deegaanka ama SSB magacii doonaha loo bixiyo ama ciidanka madaniga, waajibka qaranka in la difaaco wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Marka kaalin xukuumaddu gabtay bay dadkaasi buuxiyeen oo way isxilqaameen. Iyagoo isxilqaamay haddana xukuumaddu wax xuquuqa may siin. Waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu isbeddelku markuu yimaado inay xuquuq helaan, ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Waxaanu u taagannahay dalkanna inaanu midayno, dalkanna inaanu difaacno. Ciidankaana insha Allah waanu qalamaynaynaa, xuquuq waxay leeyihinna way heli doonaan, ciidanka qarankana way ka mid noqon doonaan. Sidaa ka warqabtaanna barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Waxaa ka mid ah in ciidanka la dhiso adag oo qalabkooda la tayeeyo oo tababaradooda kor loo qaado si ay u difaacaan qarankan. Waa naga go'aantay qarankan inaanaan shacabka ku hadlaynan difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku darayaa uun ciidanka deegaanka ama SSB magacii doonaha loo bixiyo ama ciidanka madaniga, waajibka qaranka in la difaaco wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Marka kaalin xukuumaddu gabtay bay dadkaasi buuxiyeen oo way isxilqaameen. Iyagoo isxilqaamay haddana xukuumaddu wax xuquuqa may siin. Waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu isbeddelku markuu yimaado inay xuquuq helaan, ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Waxaanu u taagannahay dalkanna inaanu midayno, dalkanna inaanu difaacno. Ciidankaana insha Allah waanu qalamaynaynaa, xuquuq waxay leeyihinna way heli doonaan, ciidanka qarankana way ka mid noqon doonaan. Sidaa ka warqabtaanna barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Waxaa ka mid ah in ciidanka la dhiso adag oo qalabkooda la tayeeyo oo tababaradooda kor loo qaado si ay u difaacaan qarankan. Waa naga go'aantay qarankan inaanaan shacabka ku hadlaynan difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.